Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay in tobaneeyo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu dilay dagaallo cusub oo ka dhacay koonfurta maamulka Jubbaland. Iskahor imaadkan ayaa daba socday saddex weerar oo xiriir ah oo maleeshiyada ay ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka ku leeyihiin galbeedka iyo koonfurta magaalada. Maleeshiyada ayaa weerar ku qaaday Buulo Xaaji, Xarboole iyo Miido oo dhammaantood lagala wareegay Al-Shabaab tan iyo bishii hore. Maleeshiyada ayaa sidoo kale waxa ay rasaas ku fureen saldhigga afraad ee ku yaala deegaanka Baarsanguuni, iyadoo ay u muuqatay isku day ay ku doonayeen in ay ku carqaladeeyaan awoodda lagu xoojinayo saldhigyada la weeraray. Afhayeenka ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Maxamed Faarax Daahir, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in 135 dagaalyahan lagu dilay weeraradaasi. Waxa uu sheegay in ugu yaraan lix dagaalyahan ay nolosha ku qabteen. Sidoo kale waxa uu sheegay in khasaaraha ugu badan uu ka dhacay Buulo Xaaji, balse dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo u jooga saldhigyada la weeraray ayaa sheegtay in khasaaruhu ka duwan yahay kuwii hore. War qoraal ah oo uu ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in dhammaan weeraradaasi la iska caabiyey, islamarkaana lagu dilay in ka badan 80 maleeshiya ah. Muuqaalo iyo sawirro la sheegay oo lagu daabacay baraha bulshada ayaa muujinaya tobanaan qof oo meyd ah. Al-Shabaab ayaa sheegatay in dagaalyahanadooda ay cagta mariyeen saldhigyada, waxaana ay sheegeen in weeraradooda ay ku dileen in ka badan 70 askari. Muuqaalada iyo tirada khasaaraha ee ay bixiyeen labada dhinac si madax bannaan uma xaqiijin karaan warbaahinta. Al-Shabaab ayaa muddo 20 sano ah ka waday magaalada Muqdisho dagaallo ay ku doonayeen in ay uga saaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda ayaa ku biirtay ciidamo beeleedyo deegaanka ah si ay ula dagaalamaan xoogaga Islaamiyiinta, ololaha socda oo ay taageerayaan ciidamada Midowga Afrika iyo duqeymaha Maraykanka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa bilad sharaf guddoonsiisay askari ka tirsan ciidanka asluubta oo toogasho lagu dilay kadib markii uu diiday in uu furaha siiyo maxaabiis dabley ah oo isku dayay in ay jebiyaan xabsiga dhexe ee Xamar 13-kii bishan Julaay. Gaashaanle Xasan Xuseen Raage oo 28 jir ah ayaa diiday in uu furaha iska daayo, inkasta oo naftiisa halis ku ahaa mid ka mid ah maxaabiistii bastoolaha ku haysatay, sida uu sheegay Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed Khalaf oo ah afhayeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed, qayb ka mid ah laamaha amniga ciidamada u xilsaaran ka howlgelinta xabsiyada dalka. Waxa uu furaha ku hayay bartamaha xabsiga markii burcadda bistoolada sitay ku amartay inuu dhigo furaha, ayuu yidhi. Khalaf ayaa sheegay in maxaabuuska uu damacsanaa in uu furo dhammaan albaabada islamarkaana uu sii daayo maxaabiista kale. Inta la xaqiijiyey, waxaa shilkaasi ku dhintay shan dagaalyahan iyo afar ka mid ah ciidamada asluubta. Afar ka mid ah shanta maxaabuus ee dableyda ah ayaa lagu xukumay dil, halka midka shanaadna uu ku jiro xukun xabsi daa'in ah. Dowladda Soomaaliya ayaa shaqada ka joojisay taliyaha xabsiga kadib markii la isku dayey in xabsiga la jebiyo, waxaana ay u saartay guddi ka kooban siddeed xubnood oo baaritaan ku sameeya arrintaasi. Shacabka Kenyaanka ah ee ka qayb qaadanaya dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda ayaa hadda qorsheynaya in ay dibadbax ka dhigaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Dhaqdhaqaaq loogu magacdaray Akab JKIA ayaa mudaharaadayaashu hadda indhaha ku hayaan garoonka, iyagoo isku dayaya inay cadaadis dheeraad ah saaraan Madaxweyne William Ruto si uu u daboolo dalabkooda. Saaka oo Talaado ah waxaa garoonka lagu arkay gaadiid aad u badan, iyadoo dadka safarka ah ay ku degdegayaan inay ku sugnaadaan wakhtiga si loo hubiyo ammaanka culus iyo inay qaadaan duulimaadada. Fiidnimadii Isniinta shalay, adeega booliiska qaranka ayaa ugu digay dibadbaxyaasha inay galaan garoonka oo loo aqoonsaday inuu yahay meel la ilaaliyo oo Kenya ah. Kusimaha isbitooraha guud ee booliiska dalkani Kenya, Douglas Kanja, ayaa sheegay in iyadoo dadka Kenyaanka ah ay xaq u leeyihiin inay mudaharaad sameeyaan, haddana waa inay ogaadaan xuduudaha sharciga ee xukuma galitaanka meelaha la ilaaliyo. Xeerka meelaha la ilaaliyo ee ECAP ee CAP ama 204 ee Kenya ayaa ka hortegaya soo gelitaanka dadka aan la ogoleen ee meelaha la sheegay in la ilaaliyo. Waxay ka mid yihiin warshadda LPG, warshadda bitumen iyo keedka shidaalka ee ugu weyn dalka ee ku yaala baqaarka duulista ee Embakasi.
JKIA, ayuu taliyaha booliiska ku yiri hadal uu soo saaray shalay. Waxa uu intaasi ku daray in sharciga duulista rayidka ee Kenya uu dhigayo in qof kasta oo ka soo xadgudba dhul ka mid ah hawada dowladda ama hawada uu galo dembi uu sharciga mutaysan karo. Iyadoo la odorsiinayo saamaynta mudaharaadada, maamulka garoomada Kenya KAA ayaa fiidnimadii Isniinta u sheegay rakaabka inay fuliyaan bartokoolka dheer ee lagu soo kordhiyey garoonka oo dhanka ammaanka ah, halka shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways KQ ay kula talisay dadka safarka ah inay yimaadaan 4 saacadood ka hor wakhtiga ay dhoofayaan. Sababtoo ah hubinta ammaanka iyo bartokoolka sare ee JKIA, rakaabka waxaa lagula talinayaa in ay goor hore yimaadaan garoonka diyaaradaha si ay uga fogaadaan wax kasta oo dib u dhac oo u keeni kara safaradooda. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhintay dhulgo ka dhacay koonfurta Itoobiya, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta deegaanka. Laba dhacdo ayaa loo malaynayaa inay dhaceen fiidnimadii Axadda iyo subaxnimadii Isniinta ee shalay, kadib roobab mihigaan ah oo ka da'ay dhulka buuraleyda ah ee aagga Goofa. Maamulka deegaanka ayaa sheegay in baadigoobka dadka badbaaday uu si xooggan u socdo, balse dhimashada ayaa weli sii kordhi karta. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya boqolaal qof oo isugu soo baxay goobta iyo qaar kale oo qodaya wasaqda, ayagoo raadinaya dad go'doonsan. Dhabarka dambe buur dhinaceeda ah ayaa lagu arki karaa qayb burburtay iyo balasta weyn oo ciid cas ah ayaa la soo bandhigay. Maskir Midku oo ah maamulaha guud ee aagga Goofa ayaa sheegay in haween, carruur iyo saraakiil booliisa ay ka mid yihiin dadka dhintay. Rabab mihigaan ah ayaa da'ay habeennimadii Axadda, waxaana dadka qaarkiis ay ku dhinteen dhulgo'a, ayuu yidhi afhayeenka dowladda ee degmada Goofa ee dowlad deegaanka koonfurta Itoobiya, Kashunu Abyan. Subaxnimadii Isniinta waxaa goobta isugu yimid dad deegaanka ah oo ay ku jiraan ciidamada booliiska si ay u badbaadiyaan dadkii ku waxyeeloobay dhulgo'a koowaad. Waa markii labaad oo ee dhulgo u dhacay shalay 4 saac oo xilliga Itoobiya iyo dad isugu soo baxay halkaas ayaa dhintay, ayuu ku yiri hadal ay soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP. Goofa waxay ka tirsan tahay dowlad deegaanka koonfurta Itoobiya, waxayna ku taalla meel 320 kilomitir ama 199 meel Koonfur galbeed kaga beegan caasimada Addis Ababa ee Itoobiya. Koonfurta Itoobiya ayaa ka mid ah meelaha ay sida gaarka ah ugu da'een roobabka iyo daadad bilihii la soo dhaafay, sida ay sheegtay hay-adda Qaramo Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee OCHA. Laakiin xaaladda dhulgo ah iyo daadadku way sii noqonayaan. Bishii Maajo 2016-kii ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhintay daadad iyo dhulgo kadib roobab xoogan oo ka da'ay koonfurta dalka. Howlwadeennad badan ayaa ka qayb qaata daadadka, laakiin jawiga kuleelka ah ee uu keeno isbeddelka cimiladu waxay ka dhigtaa roob aad u daran. Dunida waxay horeba u kulalayd ilaa 1.2 sentitan iyo waagii warshadaha ee bilowday. Heerkulku waa uu sii kordhayaa ilaa dowladaha adduunka oo dhan ay yareeyaan qiiqa.